In ka badan 34 sannadood rajo ay qabeen shacabka Somaliland ayaa la filayaa inay rumowdo bishan aynu ku guda jirno ee Disembar. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana waxa uu sheegay sanadkan dabayaaqoodkiisa inay Somaliland ku naaloonayso madax bannaani la isku raacsan yahay. Haddaba muxuu ahaa war qoraala oo ka soo baxay waddanka Maraykanka kaasi oo lagu bahdilayay Somaliland? Suuragal ma tahay se in la aqoonsado Somaliland bishan aynu ku guda jirno ee hadda saddexda maalmood ay ka tageen? Jahajahayn diblomaasiyadeed iyo arrimo aan loo joogin ayaa warbixinteennan qayb ka noqon doona, waxaana aynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Somaliland ayaa cayaaraysay door firfircoon oo diblomaasiyadeed sannadihii ugu dambeeyey, iyadoo kacdoon xooggan oo uu Maraykanku horkacaya lagu doonayay inay ku hesho Somaliland madax bannaani la isku raacsan yahay, iyadoo ay dhinaca kalena barbar socdeen quwado la dagaalamaya oo ka xanaaqay Somaliland inay hesho madax bannaani la isku raacsan yahay. Bishan aynu ku guda jirno ayaana loo madlan yahay waddanka Maraykanku inuu qaadi doono tallaabooyin isku xiga oo ay golayaashiisu sharciyo badan iyo xeerar kala duwan meel marin doonaan, kuwaasi oo la filayo madaxweynaha waddanka Maraykanku inuu qalinka ku duugi doono ugu dambeyntii. Arrinse si weyn laysu weydiinayo ujeedadeeda ayaa taagan. Dhowaan waxaa soo booqday Somaliland taliyaha ciidamada Afrika, iyadoo uu la kulmay madaxweynaha Somaliland, sidoo kalena tegey marsada caalamiga ah ee Berbera isaga iyo diblomaasiyiin la socda. Markii uu ka laabtay Somaliland se waxa uu wadaagay war lama filaan ah, kaasi oo u muuqanayay in diblomaasiyad ahaan Somaliland uu ku yahay bahdilaad, isaga oo qaybta Afrika war qoraal ah oo ay soo dhigtay ku sheegtay inay Somaliland tahay federal member state, taasi oo macnaheedu tahay inay ka mid tahay maamulada badan ee Soomaaliya, iyadoo Maraykanku uu ka dheragsan yahay inaanay Somaliland qaadan marnaba nidaamka federaalisamka oo ah waxa aanay Soomaalidu dooran. Si walay ahaataba, warbixinta uu bixiyey taliyaha ciidamada Afrika ayaa ahayd mid Somaliland meelka dhac weyn ku ah, inkasta oo aanay ka hadlin xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Tallaabada tani waxa ay ahayd mid filashadii Maraykanka si weyn hoos ugu dhigtay, muujinaysana mowqifka rasmiga ah ee ay qabaan qaybta Afrika ee waddanka Maraykanka, halka ay xeeldheerayaasha qaarkoodna sheegeen inay tahay duurxul diblomaasiyadeed oo ay socdaan tallaabooyinkii iyo ololihii aqoonsiga Somaliland kor loogu qaadayay, kuwaasi oo la filayo inta ugu badani inay qabsoonto bishan aynu ku guda jirno. Somalilandna waxaa si weyn loogu jahwareersan yahay mowqifkeeda siyaasadeed iyo jihada ay u socoto dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo aan cid walba saaxiib lala noqon karin, waddan walbana la soo dhawaysan karin. Colaadda iyo nabadduna waxa ay ku salaysan yihiin mid jiritaankaaga la jira iyo mid jiritaankaaga ka soo horjeeda, iyadoo ay dad badan isweydiinayaan maxaa dhici kara bishan Disembar. Somaliland ma helaysaa madax bannaani la isku raacsan yahay, mise arrintaasi waxay ku dambaynaysaa war uu ficilkiisii raaci waayey? 34kii sannadood ee ugu dambeysay Somaliland ayaa waxa ay ahayd jamhuuriyad madax bannaan oo iskeed iyadu isu maamulaysa, iyadoo ay shacabkeedu hirgeliyeen nabadgelyo iyo xasillooni la isku waafaqsan yahay. Sida oo kalena waddamada aqoonsiga caalamiga ah haysta tallaabooyin aan u suurtogelin ay suurtogeliyeen, inkasta oo jiritaankeeda iyo aqoonsigu aanay isku xidhnayn oo intaasi in kasii badan ay sii joogi karayaan shacabka Somaliland. Waxaase si weyn isha loogu hayaa ballanqaadyada xukuumadda Somaliland iyo tallaabooyinka ay qaadayaan dowladaha ay Somaliland saaxiibka la tahay, kuwaasi oo la filayo bishan inay hirgeliyaan helitaanka madax bannaani la isku raacsan yahay oo ay Somaliland ku naalooto.